Waa maalin Jimcaha, waxaan isugu soo baxnay bannaanbax aan ku taageerayno xisbigayaga Barwaaqo.
Saas darteed ololahan ololayaashii kale uu ka duwan yahay maanta waxaa weeyaan waa gaadiid keliya in gaadiidada maaragtay xubnaha xisbiga ama maaragtay qoysaska xisbiga ay leeyihiin amba dadka taageera intay soo wada baxeen bay si fiican maanta u bannaan baxayaan. Markaas saas darteed waxaan shacabkeenna ugu baaqaynaa, xubnaheenna waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan Barwaaqo, inay doortaan baan ugu baaqaynaa.
Sida dalkeena Itoobiya u noqdo mid lagu daydo, inagoo isku duuban, dadaalkeennu midaysan, fariinteennuna u gaadhi karto darif ilaa darif.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo sas iyo maaragtay argagax ka qaaday muuqaalkii guddoomiyaha ururka ONLF uu ka soo dhex muuqday ururada dagaalamaya ee dalka Itoobiya. Shacabka deegaanka oo ku kala jabay Maaday guddoomiyaha ururka ONLF inuu maanta uu TPLF la aragti noqdo, inuu Faana la aragti noqdo, inuu OLA la aragti noqdo, inuu Jamhadda Canfarta la aragti noqdo iyo inuu mucaaradka dalka Itoobiya kasoo dhex muuqdo ku kala aragti duwanaaday. Waan dul istaagaynaa kuwa taageeray, kuwa ka soo horjeesaday, waxay kaga soo horjeesadeen waxa maanta la haysto ururada dagaalamaya ee Itoobiya duulaanka ku ah nidaamka Abiy Axmed, waxa ay u dagaalamayaan iyo waxaan haysanno ayaan isbarbar dhigaynaa. Sidoo kaleete Maaday inuu mucaaradka aan wax ku yeelanno maslaxa ma tahay mise ma aha? Hadday mucaarad xukun qabsadaan aynaa ku dhex jirin, maxaa inoo xalaha nidaamkeenni iyo dowladdeennina la caydhsado? Soo inaan dad mucaarad ah oo kuwan waxa ay wataan wax ka garanaya, ilaa siyaasadda ay rabaan dalkiina ku xukumaan, hadday xukunka qabsadaan oyna ku dhex jirin waa dhibaato. Nin dalkii qabsaday xeer hoosaadkiisa iyo nidaamka uu rabo dalka inuu ku maamulo aadan garanaynin, asagoo kaariya diyaarada wata kugu soo duulay, ma ka u weyn iyo ka u yar intaan gacmaha taagano ayaan xabsi galaynaa? Mise waa inaan harno dad nimankaasi nagala hadla oo dhahaa waxa lagu shaqaynaya garanaya? Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas yaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dowladda argagaxa ay ka qaaday Doctor Maadey, dowladdii deegaanka Soomaalida oo argagax ka qaaday Maadey, ururkii ONLF ee u tartamaya xilalka kala duwan ee magaca ONLF watay ee calanka ONLF watay oo khatar weyn asna wajahaya. Xaalku waxaad moodaa haddaan cuni waayey kuu ciideeyey kaa carreeyey inay marayso. Dowladda horta Mustafa waxay argagax ka qaaday in Maadey uu maanta TPLF la socdo, in Maadey uu Faana la socdo, in Maadey mucaaradka dalka Itoobiya uu ku biiray oo laga wada hadlayo war dal baa inaga dhexeeya, war waxbaa maanta iskugu keen jira, war ma kala dalkan intaan Abii dhaafinno. Horta waxa laga doodaya in la fahmaa fiican. Waxa laga doodaya ma inay Abii intii la tuuro kadib laga heshiiyaa, mise waa in hadda laga heshiiyo nooca dalku uu noqonayo? Laba wax baa laga doodaya. Abii horta xukunka in laga tuuro kow, Itoobiya casriya in la dhiso. Itoobiyada maanta jirta iyo tii hore usoo jirtayba inayna ahayn mid Itoobiya isku hayn karta, inay tahay mid khatar ku ah jiritaanka bini aadamka, nolosha bini aadamka inay khatar ku tahay Itoobiyada maanta jirta iyo tii jirtay horeba. Dadka maanta doodaya waa barofesooro. Nin aan barofesoor ahayn meesha ma fadhiyin.
Waxaa laga doodayaa sharciyadda nolosha bini aadamka qusaysa. War anu Soomaaliya haddaan ahay, adoo Etoobiya maxaan kugu qabaa? Maxaan kugu qabaa? Maxaad ii haysaa? Adoo Orama Etoobiya maxay ku haysaa? Adoo Tigray ah, ma qof Etoobiyaana oo ka badbaaday baa jira nidaamka Addis Ababa? Waa maya. Taa waa la isla raacay. Waxaa laga wada hadlaya waxaa waaye horta taliska hala tuuro, ha la tuuro. Waxna waa la wataa ay qariyeen oo ah confederation. Dalku lacagta iyo baasaboorka unbaa lagu heshiin karaa, siyaasadna laguma heshiin karo. Oo adoo Tigray ani dib ii xukumi maysid, adoo Amxaara dib ii xukumi maysid, adoo Orama dib ii xukumi maysid. Intaba meesha waa laga saaray baa laleeyahay. Muhiimaddu waa iscafis iyo inaan dib laysu dilin. Waxa laga wada hadlaya waxaa waay rag aqoon-yahana u istaagay. Saddex jeer buu shirkani soo dhacay baa layidhi. Horey Zoom ayuu uga dhacay oo internetka laga wada hadlayay, Zoom baa lasoo wada galay. Aqoon-yahanadan oo luuqadda Ingiliishka ku wada hadlaya ayaa halkaasi ka wada hadlay. Horey Maraykan buu uga dhacay, maantana Suudaan. Nagasti waxaa laleeyahay waa Addis Ababa iyo xukunkoo lala wareego. Ciidankii waa la hayaa oo wale waxay leedahay kumanaan kun oo ciidanaan hayaa. Faana waxay tiri 100,000 ka badan baan hayaa. Tigray waxay leeyihin 600,000 ka badan baan haynaa. Haddii hal mar guluf colaadeed la qaado, Abii gacanta uu dhulku dhigayaa. Xaqiiqda dhabta taasi waa taas. Madaxda deegaankuna waxay ka dideen waa Maadey oo mucaaradkii la socda. Meeshaa waxbaa ku jira. Ururkii ONLF, waxaad ogtihiin dad ururka ONLF magaciisa sheegta oo calankii wata oo doorashadii galaya inuu jiro. Maadey ma calankay bedelanayaan? Ma magaca ONLF ay iska dhigayaan? Itoobiyada Abi uu maanta hogaamiyo ma yeelaysaa ONLF baanahay, calankanaan wataa, ONLF baanahay, TPLF baan la socdaa, ONLF baanahay, Faanaan la socdaa, ONLF baanahay, OLA baan la socdaa? Etoobiya ma yeelaysaa? Etoobiya waxay soo wadaa no ONLF, no mo ONLF. Waa tiimka Abiy Axmed. Haddaad ONLF magaceeda layska maqlo dib dambe, kabaha laysla gashanaya. Dowladdii Qalbi Dhagax uu hogaaminayey iyo Axmed Yaasiin iyo Riyaale Xaamud iyo Ilka Axmed Ilka Case, afar midun baa u taalla, laba midun baa u taalla, afar labada kale iska tuurba. Inay calanka ONLF dhigaan oy dhahaan annagu siyaasiyiin madax bannaan baannahay. Calanka ONLF waxaa laga soo saari doonaa se wanted, ciddii lagu arko god baa la gelinaya. Xaqiiqda dhabta bal Qalbidhagax waxa uu ku doodi doonaa la fiirinaya. Inaad duurkaagii dib u gasho iyo inaad magaca ONLF iska tuurto. Maaday tallaabada uu qaaday isku dhex miilanka jaajuusnimada in la kala saaro waayo. Inay calanka ONLF tuuraan oo niman siyaasiyiina oo deegaanka iskaga nool magaca ONLF ka tanaasulay iska noqdaan, dib dambana ONLF aanu sheeganin, ONLF baa xafladada dhigayna jirin, ONLFna ay noqoto tii duurka ku jirtay, ninkii ONLF ahna uu dibadda u baxo iyo inay baxaan wax u dhexeeya male. Arrinta uu Maaday samey aad iyo aad bay uga argagaxeen ururka ONLF ee la socday Mustafa Cagjar, aad iyo aad bay uga argagaxeen, waana la is ugaarsan doonaa. Xaqiiqda dhabta taas waa. Etoobiya ma taqaano ONLF say ku kala garan. Haddii Maaday la taliyihiisii uu dhex fadhiya, say ku kala garan? Waa in xididada loo siibo. Midaasina way socotaa. Maaday ma ku saxsan yahay mise kuma saxsana? Anu waxaan aaminsanahay dabayl kastoo socota inaan wax ku yeelano. Mucaaradka haddaan dad ku yeelanay, mucaarad xukunka hadduu qabsado, maxaa adig kuu xala? Kuwii ku xukumeynaya cararaan, dal wax difaacaya wax hor taagan aan jirin oo dhammaan wada la kala cararo, deegaan faramaran haddii la qabsada ka war. Deegaanka waxaa la rabaa kuwa wax qabsaday waxa ay ku maamulayaan dalka inaad wax ku ogta, inuu dad kuula socdo. Aad baan usoo dhaweynaya anu arrintaas, annagoo ogtii belafnayna xasuuqday oy dhibaata noo geyst oona weligana cafinaynin, haddana sidaa ay tahay mucaarad kasta oo duulaya inaad wax ku yeelato waxay maslaxa u tahay deegaanka. Haddaan halka iska wada fadhino oo dalkii lasoo qabsado, dee haddaan didno xuduudaha inaan ka wada tallaabna noqonay, nin walba inuu ilmihiisa gacmaha qabsaday noqonaya.
Deegaankii inay cid la hadla kuwa duulaanka la waayaa suurtagal oo nin walba sdhacday ku dilayaan. Marka gabi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray, barnaamij sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.